Wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Macalin Fiqi, oo sidoo kale ah mudane ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa soo bandhigay 9 qodob oo muujinaysa in Ikraan Tahliil Faarax, oo ay nabad sugidda Soomaaliya ay sheegtay inay geeriyootay, ay ku maqan tahay gacanta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA. Fiqi ayaa sheegay in madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu isku dayayo inuu daah saaro xaqiiqada kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ku maqan saraakiishii NISA ee xilka laga qaaday, islamarkaana doonayo in qaab suuq madow ah diyo uga bixiyo dilkii Ikraan Tahliil Faarax. Caddaymo marag madoonto ah in Ikraan ay ku maqan tahay hoggaanka NISA iyo Villa Soomaaliya oo uu soo tafaxaytay ka xaqlinta cadaaladda iyo duugista kiiska Ikraan. 1, qoraalkii NISA soo gelisa barta Facebook uu ku leeyahay SNTV oo lagu qiray dhimashada Ikraan looguna tacsiyey ehelkii Ikraan. 2, 48kii saacadood ee ra-iisul wasaaruhu u qabtay agaasimihii NISA in xogta Ikraan uu ku keeno oo dhaqan geli weyday dhanka Fahad Yaasiin. 3, oday Farmaajo oo arrin aan u oolin soo salooshay, iskuna dayay in uu indhaha ka weeciyo kiiska Ikraan isagoo furay buuq siyaasadeed. 4, agaasimihii NISA oo kiiska Ikraan darteed xilka looga qaaday. 5, Farmaajo oo isku dayay inuu qaab suuq madow ah diyo uga bixiyo dilkii Ikraan asagoo aan marna qaabilin hooyada Ikraan Tahliil Faarax. 6, kooxda Al-Shabaab oo si la yaab leh isaga fogeysay dilka Ikraan ee dhankooda loo soo baasay. 7, caburin iyo jirdi lagula kacay dhallinyaro banaanbax ku dalbanaysay inay Ikraan cadaalad hesho. 8, baabuurkii gabadha lagu afduubay oo la sheegayo in gobol kale la geeyey si baaritaanka looga qariyo. 9, Farmaajo oo ku gorgortamaya in kiiska guddi loo saaro lagana daayo maxkamadda. Ma dhumayo xaq qofkii lahaa daba joogo. Kiiska Ikraan Tahliil Faarax wuxuu imtixaanayaa maxkamadda gacanta ku haysa in sharciga uu sarreeyo ama in qofku uu sarreeyo.